Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Maqsuud Cooking ama Marwa Cooking, meel walba adduunka daclada iska joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud ama Marwo, midkaad jeceshahay oogu wac. Labada gabdhoodba waa isku mid, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacmo furan, qalbi nadiifa, calool saliima baa idinku soo dhaweyneynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Asxaabteyda, soo dhadhawaada insha Allah. Haddii ay idinka tahay cunto karis aad rabtaan in cuntada aan idiin soo geliyo, insha Allah commentiyada iigu soo qora. Haa, haddaad cunto karis rabtaan aan kusoo rogaal celiyo, maxaa yeelay dadkii cuntada ma fiirsadaan, wax walboo lasoo geli ma fiirsadaan, maalayacniye iyo riwaayadahaas waxaas ummadda ku wada mashquuleen, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, taas waa xagga commentiyada iigu soo qora cunto karis haddaa rabti. Inkastoo channelka cunto badan ay ku jirto, laakiin ay waa hore ay tahay, 3 years ago waaye. Ilaahayga halkaan soo gaarsiiyaa ma hadda iskale. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa daawashada videoga iyo commentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina iyo hambalyadiina. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu wajazaa. Jazadiinana xasanaadka aakhira Allah idiin saara, asxaabta, insha Allah. Walaal baa halkaas laga helaa, Ilaahay baa halkaan kusoo gaar. Idinka la-aantiina waa abaar, idinka halkaan idinku soo gaar. Marka insha Allah alaab yar baa idiin wadaa oon gabdhaha aan guriga jooga aan u sameeyo macal aniga. Mafahante? Aniga gabaraan ahay, maxaa gabarnimada maxaa ii diida dan hooya? Fahanteen asxaabta? Intaas waa iga kaftan, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, halkaa waxaa iigu jirta 2 qaadoo bariisa. Halkaa waxaa iigu jirta qolofta liimacaanta qolofteeda. Halkaa waxaa iigu jira aloe vera oo sideeda oo original ah baa iigu jira, asxaabta qaaliga. Insha Allahu tacaala waa ay fahanteen fila. Waa aloe vera fresh ah, aloe vera fresh ah ama dacar, asxaabta, cafwan. Waa liindhanaa, liimacaanta qolofteeda iyo bariis. Halkaa jalmada yarta ee quruxda badanna waa idinka dabageynaya haddaad ka aanshaqdeen ama aad ka hesheen. Waxaa iigu jiro biyo yara qandaca, asxaabta, insha Allah. Saasaad marka iila soconaysiin biidni Illaahi baari, asxaabtayda qaaliga. Marka waxaan sameysanaynaa dhaladan hadda waxaan kusoo ridana aloe veradan kusoo ridana. Waxaan kaloon ku darsanaynaa, bismillaah, Ilaahu noo barakey, liinta, liin macaanta qolofteeda. Waxaa kaloon ku darsanaynaa bariiska, bismillaah. Okay, intaa markaan isku darno, waa aloe veradii, bariiska iyo liin macaantii markaan isku darno, bismillaahi raxmaan raxiim. Biyo qandaca oo qabowna aan ahayn, kuleelna aanan ahayn, oo dhexdhexaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalada waan buuxinayaa, asxaabta. Jalmadii dhalada waa isla eegaya, ma ka hesheen? Okay asxaabta, marka waad isku walaaqaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Yaa asxaabteeda, alaabtan tinta waxaan ku dhahaa haddaa marisid jileeca quruxda, can imagine, maba rumaysanaysid, you don't believe, asxaabta. Waxaa marka hadda waa ujeedaa sasa isku qasanay. Mar walbana waan ruxaynaa hadduu Allah raxmaanka ogolaado. 3 beri kabacdi baan anaga marsanaynaa, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, waa aloe vera, bariis iyo liin macaan. Marka waad marinaysaa, subaxii baad marinaysaa, galabtana waad ka dhaqaysaa. Aloe verada waa kharaar, laakiin maasha Allah waxay qabanayso ayaa ka weyn. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga? Alaabtan biyaha marka waxaa ku shubanaysaa alaabta hadda carfisada ka dhamaato kale waa ku shuban kartaa caag iyagoo keligood. Hong Kong waa lagu gadaa, dadka Nairobi ama isla iila joogo. Waad ku shubanaysaa, waa ku buufinaysaa, waa isku xiraysaa. Haddaad doonto bac baad ku xiraysaa, haddaad doonto gambo ama masar, waxaad jeceshahay baad ku xiranaysaa ilaa ay galabtii. Haddaad jeceshahay saliid zaytuuni baa ku darsan kartaa, saliid qumbo waa ku darsan kartaa. Markaa marinaysid, hadhow markaa ka dhaqaysidna tintaadan ku dhaha, hadday gardhat, hadday adagta, hadday jileecta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fahanteen? Intaasaa idinka dabageeyay, asxaabta qaaliga. Alaabtan yaa mari soo arag, bariisiro haraaraa labada xabo iga dhacda xataa ma dhaafaayo. Marka waa kaas, asxaabteyda. Waa maanta, beri iyo beri dambe. Beri dambe galabtiya marka aan marsanaynaa, ama beri dambe subixi hadduu Allah raxmaanka ogolaado na gaarsay inaan gaarayna ma ogi, ma ogin, ma lama ogee. Soomaali waa ii gambeeyaa. Marka insha Allahu tacaala saasaad loo soconaysiin. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noolaga joogana shareka ilaa videoga bilow ilaa ay dhammaad dhamayso.
Asxaabteyda qaaliga, intaanan jeclaystay inaan idinla share gareeyo saas iyo waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bac ku xir, cafwan, maro ku xir, aluminiumka oo cuntada aan karsano ku xir, meel mugdi iska dhig ama meel adii qolkaaga dhexdiisa towleed korkiisa iska saar, meel iska dhig. Saddex marka subaxii marka waaga barya saas u qas, iska dhig. After that 3 beri ka bacdi waa marsanaysaa. Marka cafwan baa idin leeyahay, intaas waa idinka iloobay. Bini aadam ma dhammaystirno, Ilaahay unbaa buuxoo dhammaystiran. Allahna cafiya, cafiya, caafimaad baa idinkaga tagay. Isku soo noqod wanaagsan, nabaday.